Personal finance marka laga hadlayo, dadka qaar way ku jaahwareeraan, waxaana sababa beeno ama dacaayado aynu in badan maqlaynay oo marka dambena aynu aamino. Taasina saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa mustaqbalkeenna.
Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Magacaygu waa Cabdulaahi Nuur. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago beenaha ugu waaweyn xagga personal finance-ka ee soo noqnoqda ama aynu inta badan maqalno.
Beenta ugu weyn ee soo noqnoqotaa waa si aad u samaysato hanti iyo dhaqaale waxaad u baahan tahay mushahar badan.
Waxaa laynaga dhaadhiciyey haddii aanad ka dhalan reer tijaar ah ama aanad qaadan mushahar fara badan inaanad noqon karayn maalqabeen.
Tani waxay sababtaa in dad badan markiiba niyad jabaan oo ayna weligoodba isku dayin inay dhaqaale samaystaan. Nin la yidhaahdo Dr. Thomas Stanley oo qoray buugga The Millionaire Next Door ayaa wuxuu ku soo bandhigay buuggiisa profileka milyaneerka caadiga ah ee Maraykan ku nool.
Waxaa ugu yaabka badnaa baadhitaankiisa in income ama mushahar badani uuna shardi u ahayn inuu qofku noqdo maalqabeen.
Balse waxay ku xidhan tahay inta uu qofku save garaysto ee uu meel dhigto iyo inta uu maal gashado.
Xagga nambarada markaan ka eegnana micnay samaynaysaa.
Waxaa laga yaabaa inaynu isnidhaahno dhakhtar sanadkii sameeya 200,000 markiiba wuu gaari karaa inuu noqdo milyaneer, laakiin haddii isla dhakhtarkaas kharashaadkiisu ay yihiin 200,000 sanadkii, maalintuu shaqada ka fadhiisto aduu ku shaxaadaya. Dhinaca kale, haddii qof macallin ah oo sanadkii sameeya 60,000 uu bil kasta $1,000 maal gashado stock marketka sida index fund, faa'iidada uu helaana ay tahay 8%, wuxuu retire garoobi karaa isagoo ah milyaneer.
Dhakhtarka mushaharkiisu intaasoo jeer buu kusoo labanlaabmayey macalinka, balse waxba kamuu dhigan, maalgashina muu samayn. Inaad maalqabeen noqotid uma baahnid mushahar badan, balse waxaad u baahan tahay dadaal, joogtayn iyo sabir.
Beenta labaad ee aada u soo noqnoqotaa waa in maalgashigu adag yahay, weliba marka laga hadlayo stock marketka ee qurbaha la joogo.
Miidiyaha ayaa inooga dhigta in maalgashigu yahay wax adag oo riski badan.
Kelmado waaweyn, nambaro badan iyo graphs ayaa lagugu soo hortuurayaa si aad u dareentid inaanad midh garanaynin. Waxaana sidan samaynaya kambaniyo raba inay kaa shaqaystaan oo kuleh:
Waxani waa wax adag oo waxaad u baahan tahay qof khabiir ah.
Haddaba waa wax fudud marka aad baratid ama aada la qabsatid. Insha Allah video ayaan kasoo samayn doonaa sidaad uga samaysan lahayd maalgashi stock marketka ama suuqa saamiyadda.
Beenta saddexaad ee aynu maqalno waa in credit cardku mar kasta xun yahay. Way jirtaa haddaanad ku fiicnayn maamulka lacagta, aanad tahay dadka aada u spend gareeya, inuuna kuu fiicnayn credit cardku.
Laakiin dadka inta kale waxay ka heli karaan faa'iidooyin fara badan hadday u isticmaalaan si saxa.
Haddaba haddaad kaarhka saxda ah haysato, faa'iidooyinka credit cardka waxaa ka mid ah inaad hesho tigidh diyaaradeed oo bilaasha amaba hoteelkaad seexan lahayd oo bilaasha. Haddaad haysato credit card loogu talagalay safarka, waxaa laga yaabaa inuu kaa bixiyo feega Global Entry iyo TSA PreCheck. Haddaad tahay qof aada u safra, labaduba waxay kuu fudaydinayaan safarkaaga. Airportyada markaad joogtid, inaad isticmaasho qeybta loungeska ee kaadhadhka lagu galo.
Faa'iidooyinku aad bay u fara badan yihiin, waxayna ku xidhan tahay kaadhka aad doorato. Intaas ayuu ku eegyahay maanta videogani. Waxaan ka cudur daaranayaa in qodobada badankoodu ay maanta ku salaysnaayeen qurbaha, laakiin waxaan rajaynayaa in ugu yaraan qof kasta uu wuxuun ka faa'iiday.
Haddaanad rabin inaad weligaa lacag uun u shaqayso ee lacagtu adiga kuu shaqayso, fadlan nagu soo biir. Ballanteennu waa
xorriyad dhaqaale.